Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxiib yaal, maanta mowduuca muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay istiraatiijiyad aad iyo aad u fudud oo aa ugu shaqaysan karto Expert Option, sidoo kale Pocket Option waa ugu shaqaysan kartaa, IQ Option waa ugu shaqaysan kartaa. Balse insha Allah isku day inaa ila fahantid muuqaalkan, aad iyo aad ayuu u kooban yahay, wax badan waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Balse intayna mowduuca muuqaalka u gudagelin, saaxiib yaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan. Ugu horreyntii saaxiib yaal, waxaa muuqaalkan idinkugu fahamsiinaya waxay tahay afar candle oo haddii aad ila fahantid noloshaada inta ka dhiman aad ii mahad celin doontid, noloshaada inta ka dhiman aad yacni markaasi awaal iga hayn doontid insha Allah. Okay, afarta candle aad iyo aad ay u fudud yihiin, walaalayaal. Okay saaxiib yaal, waxaad afartan candle waxaa weeye waa afar candle aniga khibradeeda iyo aqoonteeda iyo suuqa inta aan ku jiray way iyo suuqa inta aan ku jiray waayo aragnimadii aan ka helay iyo khibradii iyo aqoontii yacni markaas aan ka dhaxlay ayaa maanta idinla wadaagaya insha Allah. Candleladan saaxiib yaal aa ujeediin waa candlelo aniga khibradeeda ah iyo suuqa aqoonteeda iyo wixii markaasi intaas sano aa ku jiro suuqa yacni markaasi ka bartay. Ee maahan wax aa meel kale kasoo gooriyey ama maahan wax Googleka aad ka helaysid. Haddaa maanta Googleka ka raadisid kama helaysid. Waxaa ahay qofkii ugu horeeyey ee afartan candle suuqa kasoo hela, kadibna yacni markaasi u shaqeeyaan waxyaabo fara badan. Candleladan markii aad fahantid insha Allah suuqa si live ah inaa u tagto ku trade garay insha Allah. Haddana si live xataa waa idinkugu tusaya tusaalahan, balse ila faham qaabka yacni candleladan ay u shaqeeyaan insha Allah. Okay saaxiibayaal, ciwaankeena wuxuu yahay candlestick-yada kor u socoshada kuu sheegayo. Okay, suuqa waxaa jirto laba candle oo mar walbo lagu buy gareeyo oo aad iyo aad u fudud dhanka optionska marka la joogo. Aad iyo aad ayayna u fudud yihiin, isku day inaa ila fahantid. Okay saaxiibayaal, haddii aa aragto laba candle oo cagaaran ama laba candle oo buy ah, haddii aragto oo isku xigsantay, ogow candleka saddexaad wuxuu noqon doonaa buy. Ila fahan, haddii aa aragto laba candle oo buy ah, haddii aa aragto laba candle oo buy ah oo isku xiga oo isku xiga oo isku xiga, candleka saddexaad wuxuu noqon doonaa buy. Iga qortaas, buug iyo qalin soo qaado, sawir ku celceli si aa u iloobin. Okay, sidoo kale haddii aa aragto suuqa markii aa buy ka raadinaysid, haddii aa aragto candlestick sell ah ama candle bearish ah, haddii aa aragto oo dhinacyada ka xigaan candlelo buy ah, candlelo buy ah ayaa dhinacyada ka xiga, keligiisa ayaa halkan ku jira. Candlekaas keligiisa haddii aa aragto oo sellka ah, ogow candleka xiga ayaa ah candleka aad ka faa'iideysan doontid oo buy ayaad kaga faa'iideysan doontaa oo fursad buy baa ka raadin doontaa. Waa labada candle ee ugu badan suuqa ka dhaca saaxiibayaal. Candleladan hadda idinla wadaagayo waxaa weeye waa candlelo in my experiencegayga ah oo suuqa aa ka dhaxlay saaxiibayaal, oo markaasi aqoontaasi Ilaahay iga soo dhexbaxshay oo aniga aa aaminsanahay haddii aad dhuuxdo, fahanto, aad wax weyn suuqan yacni kaga keeni karto. Okay saaxiibayaal, kan kore haddaa ila soo fahantay, kan hoosena waa fahmaysaa, sababtoo ah waa asigiyo bilcagsi ah oo sell laga raadinayo. Midka sare wuxuu noo ahaa mid buy laga raadiyo, laakiin midka hoose hadda waxaa weeye asagoo sell laga raadinayo. Okay, haddii suuqa aad ka aragto laba candle oo casaan ah oo isku xiga, dhinacyaduna ay ka xigaan candlelo buy ah, dhinacyada maxaa ka xiga? Candlelo buy ah, ayagii baa waxay noqdeen candlelo casaan ah ama laba candle oo guduudan oo sell ah oo isku xiga bay noqdeen. Ogow candleka saddexaad wuxuu noqon doonaa candle down ah ama sell ah ayuu noqon doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa ila fahantay. Aa ku celiyo mar kale si aa u fahantid. Waxaa ku dhahay haddii uu suuqa kuu sameeyo laba candle oo guduudan ama casaan ah, candleka saddexaad wuxuu noqon doonaa sell ayuu noqon doonaa. Kaasi ayaa ah midkii aad ka faa'iideysan doontid. Bishardi waxa weeye labada candle ee casaanka ah waa in ay dhinacyadu ku xigaan candlelo buy ah, waa in ay dhinacyadu ka xigaan. Okay, dhinacan kale haddii aan u gudubno saaxiibyaal, halkan waxaa ujeednaa candle cagaaran oo buy ah. Ogow marka saaxiibyaal, suuqa markii aad sell-ka raadinaysid, haddii aa aragto candle Ah ama candle keligiisa cagaaran oo buy ah, dhinacyaduna ay ka xigaan candle sell ah. Haddii aad aragto candle nooca ah, ogow candleka xiga wuxuu noqon doonaa sell buu noqon doonaa, oo bearish ayaa kaga faa'iideysan doontaa ama sell baa kaga faa'iideysan doontaa ama lower baa kaga faa'iideysan doontaa, sidii aa ugu taqaanidba. Saaxiibyaal, waxaan rajeynayaa inay fahanteen candlestickadan. Hadda waxaa si live u tegaynaa suuqa, waana ka dhex raadinaynaa, insha Allah, idinkoo arkaya. Okay saaxiibyaal, hadda waxaa joognaa suuqi ayaan joognaa. Marka waxaa rabaa inaan ku fahamsiiyo candlelada hadda aa kuu soo sheegay sida ay u shaqeeyaan. Marka hore waxaa u baahan tahay inaad iska saxdid expiration timeka iyo time frameka candleka, yacni markaas aad ka trade garaynaysid. Okay, bashardi waxaa u baahan tahay suuqan markii aad labadaas candle kaga faa'iidaysanaysid, waxaa u baahan tahay in time frameka candleladani aad kasoo dhigato 1 minute inaad kasoo dhigato. Sidoo kale expiration timeka waxaa ka dhiganaysaa 1 minute asagana. Okay, sababtoo adiga waxaa u baahan tahay inaad suuqa aad kaga faa'iidaysatid hal hal candle. Okay, lower time frameka aad iyo aad ayuu orod badan yahay, ma kaga faa'iidaysan kartid. Marka waxaa wanaagsan inaad 1 minute kasoo dhigatid si aa ugu faa'iidaysatid. 1 minute si aa ugu dhigato, waxaa tagaysaa calaamadaas ama meeshaas aa ku calaameynayo ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato kadib, waxaa ka dooranaysaa meeshaas ay ku qoran tahay, meeshaas ay ku sawiran tahay calaamada chartiga ah. Markii aad ka doorato kadib, wejigan ayaa kuu soo bixi doono. Waa soo leexin doontaa, kadibna waxaa ka dooran doontaa 1 minute. 1 minute markii aad kasoo doorato, haddii ay meesha enable kuu saaran tahay, haddii sidan ay kaa tahay, saxda ka qaad, kadibna confirm dheh. Macnaheeda waxaa weeye chartiga waa soo dhaweysan kartaa oo sidaa rabta ayaa u maamuli kartaa, ma fahantay? Okay, expiration timeka ayaa iska sixaysaa oo waxaad tegaysaa, farta ayaa ku taabanaysaa during expiration timekaas. Okay, markii aad taabato kadibna waxaa ka dooranaysaa custom. Custom markii aad doorato kadibna meeshan ayaa ka bedelan kartaa inta saacadood, inta daqiiqadood aa u baahan tahay. Aniga hadda waxaa rabaa 1 daqiiqo. 1 daqiiqo ayaa ku qorayaa, kadibna waa soo wadaya, eber ayaa ka dhiganaya halkaas, confirm ayaa dhihi doonaa. Kadib marka confirm aa dhaho, candleladii ayaa iga yaraanaya. Marka sidan ayay iga noqonayaan candlelada. Marka ay kaa yaraadaan, macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay timeframeyadii ama timeframeka one minuteka aa kasoo dhigatay ayaa isbedelay, maadaama aa bedeshay saacadda ama expiration timeka. Marka waxaa u baahan tahay inaad meeshii ku laabato, kadibna aad kasoo dhigato 1 minute. Kadibna meeshaas hadday enable kaa saaranta, enable ka qaad, kadibna confirm eh, kadibna waxaagii saas bay iskugu kaa aadayaan. Okay, marka hadda waa soo dhaweysanayna saaxiibayaal. Waxaa ku tusayaa waxa aa kuu sheegayay inay yihiin wax shaqeynaya oo suuqa inta ugu badan ka dhaca. Okay saaxiibayaal, haddii aa meesha idinka tuso mid yar, suuqa wuxuu marka kuwii hore sameeyey waxay tahay laba candle oo cagaaran oo isku xiga. Maxaa ogeyn marka haddii laba candle cagaaran oo isku xiga haddii suuqa uu sameeyo, maxaa ognahay? Suuqa candleka saddexaad inuu aadi doono buy. Haddana suuqii muxuu sameeyey, saaxiibayaal? Candle wuxuu sameeyey oo laba candle oo wuxuu sameeyey oo sell ah ama casaan ah ayuu sameeyey. Candlekii saddexaad muxuu noqday? Sell ayuu noqday, saaxiibayaal. Okay, haddana suuqii, walaalayaal, muxuu sameeyey? Candle wuxuu sameeyey oo buy ah ayuu sameeyey oo dhinacyadu ka xigaan candleo sell ah. Okay, candlekii marka labaad muxuu noqday? Sell ayuu noqday, waa laga soo faa'iidaystay. Okay saaxiibayaal, haddana fiiri, suuqa muxuu sameeyey meeshaan? Laba candle hee oo cagaaran, laba candle oo casaan ah ayuu sameeyey oo guduudan. Candlekii saddexaad muxuu noqday? Candlekii saddexaad muxuu noqday? Sell ayuu noqday. Waa kaasaa candlekaas guduudan weeye, sell ayuu noqday. Okay, markii sell oo noqday kadib, waxaa furmay candle buy ah ayaa furmay. Candlekan buyga ah marka uu furmay kadib, maxaa ognahay? Haddii candle keligiisa oo buy ah oo ku furmo, dhinacyaduna ay ka xigaan candleo sell ah hadday ka xigaan, maxaa ognahay, walaalayaal? Candle buy ah ayaa ku furmay, dhinacyada waxaa ka xigo candleo sell ah ayaa ka xigo. Okay, dhinacyada waxaa ka xiga candleo sell ah ayaa ka xigo. Maxaa ognahay? Candleka xiga inuu noqon doono mid sell ah inuu noqon doono ayaa ognahay. Okay, sell ayuu ku xirmay. Kadibna walaalayaal, waxaa u jeedin haddana in suuqa uu kuu sameeyey laba candle oo sell ah ayuu kuu sameeyey. Maxaa ogtahay candleka saddexaad inuu noqon doono? Sell inuu noqon doono ayaa ognahay. Okay walaalayaal, haddana maxaa ujeedaa? Suuqii still wuxuu ku socdaa sell ayuu kusii socdaa. Okay, adiga marka hore ayaa lagaa rabaa inaad kasoo faa'iidaysatid fursadii koowaad oo ahayd in candleka markii aad sell u qaadanaysid, waa in dhinacyadu ay ka xigaan candleo buy ah, at least hal candle oo buy inuu ka xiga waayo dhinacaas.
Okay, labo waxaa u baahanta laba candle oo sell ah ama casaan ah inay isku xigaan. Candleka saddexaad wuxuu ku noqonayaa sell ayuu ku noqonaya, waa ka faa'iidaysanaysaa. Okay, kadibna ilaa waxaa sugi doontaa coloradan oo casaanka ah ama coloradan guduudan, candleladan casaanka ah oo sellka ku socda, ilaa candle ka duwan oo buy ah oo kasoo dhex galo. Fursad ma ka raadin doontid oo waa sugan doontaa suuqa. Okay, kasoo tag marka meeshaan kasoo tag. Waxaa ku tusayaa fursadihii hadda kuu sheegayay. Suuqa halkana kasoo bilaabeynaa. Maxaa halkan ka dhashtay? Laba candle oo cagaaran ayaa dhashtay. Candleka saddexaad muxuu noqday? Buy buu noqday, oo buy baa laga faa'iidaystay, oo candlekan ayaa ah candlekii aa lacagta ku samaysay aa ka faa'iidaystay. Okay saaxiibyaal, waxaa halkan u jeedin saaxiibyaal, halkan maxaa ka dhashay? Candle sell ah ayaa ka dhashtay. Maxaa ognaa marka saaxiibyaal, haddii candle sell ah oo dhashto, dhinacyadan oo ay ka xigaan candlelo buy ah ay ka xigaan, maxaa ognahay suuqaasi inuu aadi doono buy? Hore idinkugu soo sheegay, haddii aadan xasuusan ku laabo muuqaalka, dib ugu laabo. Waxaa ku dhaha haddii candle sell ah oo kuu sameysmo, suuqa candleka xiga wuxuu aadi doonaa buy ayuu aadi doonaa aa ku dhahay. Waa inaad xaqiijisaa in ay geesuhu ka xigaan candlelo buy ah. Saa ujeedin, halkan maxaa ka xiga? Saddex candle oo buy ah ayaa ka xiga. At least hal candle oo buy ah haddii uu ka xiga xitaa macquul waa qaadan kartaa tradekaas. Okay saaxiibayaal, candlekaas halka ah markii uu saas u xirmay kadib, candleka kale waxaa lagu faa'iidaystay fursad buy baa lagu faa'iidaystay. Kadibna saaxiibayaal, suuqii wuxuu sameeyey candle sell ah buu, candlekan buyga ah ayaa xirmay. Kadibna suuqa maxaa ognahay? Haddii suuqa uu ku sameeyey candle keligiisa oo buy ah oo dhinacyada ku xigaan candle kale ah oo sell ah, haddii ay dhinacyadu ka xigaan, it means suuqaas candleka xiga wuxuu aadi doonaa sell ayuu aadi doonaa. Aa kugu celiyo, suuqa haddii uu kuu sameeyo candle buy ah, haddii uu kuu sameeyo oo kisi ah oo dhinacyadu ka xigaan candlelo sell ah ama hal candle oo sell ah xataa at least inaad ka heshid waaye. Haddii aad ka heshid, candleka kale muxuu noqon doonaa? Sell ayuu kuu noqon doonaa. Waa kaasa marka candlekan buyga ah markii saas oo u xirmay, candleka labaad muxuu noqday? Sell ayuu noqday, oo suuqiisaas ayaa lagu faa'iidaystay. Okay, hadda waxaa ku jirna saaxibayaal aqrinta candlestickyada. Okay, haddana fiir saaxibayaal, halkan waxaa ujeedaa candle maxaa xirmay? Laba candle oo maxaa xirmay oo cagaaran oo buy ayaa xirmay. Okay, suuqi marka maxaa laga faa'iidaystay? Candlekan saddexaad ayaa laga faa'iidaystay oo wuxuu noqday win ayuu noqday. Maxaa ognahay? Suuqa haddii ay laba candle oo cagaaran oo buy ah isku xigaan, candlelo oo sell ahna ay geesaha ka xigaan, at least hal candle oo sell ah xataa haddii uu ka xigo waa qaadan kartaa tradeka. Labadan candle oo buyga ah geeska maxaa ka xiga? Candle sell ah ayaa ka xiga. Hal candle oo sell ah baa ka xiga, kan kale waa buy. Okay, suuqa hadda markaas waa qaadan kartaa oo fursaddan ayaa ka faa'iidaysanaysa oo buyga ah. Okay saaxiibayaal, candleladan hadda idin sheegay waa candlelada ugu badan ee suuqa ka dhex dhaca oo lagu faa'iidaystay. Insha Allah saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkiina halkaas ayuu noogu egyahay. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaan kulmayno, waxaase xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan comment aana la wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.